Caruurtiina ha habaarina. Hooyo iyo aabba iyo qof walba oo mas-uul ilmo Ilaahay uga dhigay, caruurta yaa la habaarin, khaasatan labada waalid. Waxaa dhacday hooyo ayaa maalin waxay dhahday, gurigeyga ayaan hagaajinayay, aad ayaan guriga ugu mashquulsanaa. Wiil yar oo aniga aan dhalay oo guriga ku dhex ciyaaraya ayaa alaabihii aan hagaajinay inuu iga soo dhex galay ayaa wuxuu iga jibay dhalo decoration ahayd, xasuusna ii ahayd oo hooyaday mar hore ay ii keentay oo aan ilaalin jiray oo meel khaas ah oo la dhigo ayay lahayd. Dhaladii markii wiilka uu iga jibiyey, waxay dhahday aadaa u xanaaqay. Markaasaan waxaan ku iri, naga tag, dhaladii waa naga jibisay, sidee dhalada u jabtay Allaha kuu jijibiyey. Howsheydii ayaan iska sii watay, ilmihii yaraana ciyaartiisu iska sii watay. Waxay leedahay wiilkayga wuu weynaaday, wuu koray, wuxuu noqday wiilashayda wiilka ugu baarisan, ugu quruxda badan, ugu dadaalka badan. Iskuulkii wuu ka takharujay, jaamacaddii wuu ka takharujay, wuu shaqeeyey. Wuxuu doonay gabar, waa loo guurin rabay. Waxay dhahday guri ayaa dhisanaynay, gurigeenii la dhisayay asagoo dhex marmaraayo, nimankii guriga dhisayena uma jeedin wiilkayga. Derbiga la dhisaayo, guriga la dhisaayo derbi kamid ah ayaa kusoo dumay wiilkaygii. Derbiga markuu ku dumayna xubin walba oo jirkiisa ah way jajabtay. Ambalaasaa loogu yeera, markiiba waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyay asagoo naf aada u yar ay ku jirto. Aniga waxay dhahday ma raacin, gurigaa jooga, laakiin mar walba telefoonkaa liigala soo hadlaayay. Saacado yar kadib wiilkayga aabihiisa ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay wiilkayga inuu geeriyooday. Waxay dhahday aad iyo aad iyo aad ayaan u naxay, waan miir daboolmay. Markaan soo miirsaday ayaan waxaan kusoo nabdaaday, dhahday, habaarkii maalintii wiilkayga aan habaarayay iyo xaaladii aan ku sugnaa oo sawir ah ayaa qalbigayga dib loogu soo celiyey, taas oo ay ka micno tahay dhibaatada wiilkaaga ku dhacda adaa Ilaahay mar hore uga barisay.